War deg dega ayaan idiin wadaa, saaxiibayaal. Duqaymihii ka dhacay buuraleyda Calmiskaad habeenkii xalay ahaa ee Maraykanku fuliya waxaa lagu dilay xubno waaweyn oo amiira ah, islamarkaana ka tirsanaa kooxda Daacish. Dowladda federaalkuna war ayay ka soo saartay, libitaanna daraf weyn ayay ka sheegatay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey howlgalkii dhacay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay war ka soo saartay. Yaa la dilay? Ragga dhintama ku jira Cabdiqaadir Muumin, maadaama la duqeeyey aagagii ay ku sugnaayeen isaga iyo saaxiibadii? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si aada u caraysan, islamarkaana deg deg u amray in lagu laabta Cali Guduud oo maanta ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanku ay ka baxeen kadib markii Shabaab weerar qaraxyo ku bilowda ay ku soo qaadeen. Waa sidee xaaladdu si guud Calmiskaad iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe? Si guud xaaladda ayaan soo gudbinaynaa, balse ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo in madaxdii ajaaniibta ee kooxda Daacish lagu duqaynayo buuraleyda, wax yarna ay ka harsan yihiin, iyo libinta ay ka sheegata dowladda federaalka. Tala iyo tusaale qaybta hoose ee faallada noogu biiri, muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal. Xalay waxaa dhacay duqaymo culus, sida aan idinkugu soo gudbinay warkan warkii ka horreeyey. Duqaymahaas ayaana lagu bartilmaameysaday goobo istraatiiji ahaa, xubnaha Daacish gabaad u ahaa, saldhig u ahaa, saadka iyo saayida ay ku kaydsan jireen. Halkaas waxaa ka dhacay khasaare lixaad le oo gaara kooxda oo leh maal oo leh naf, raq iyo ruuxba. Xalay waa aadaa loo baabi'iyey, iyo waxaana la isweydiinayey in xogta oo dhammaystiran iyo faahfaahinta Maraykanku uu sii daayo. Hadda dowladda Soomaaliya ayaa war hordhaca ka soo saarta arrinta. War saxaafadeed, sida lagu yidhi qoraalkan ay soo saarta dowladda dhexe ee Soomaaliya. War saxaafadeed: howlgal lagu beegsaday khawaarijta ISIS oo ka dhacay buuraleyda gobolka Bari. Howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo la shaqaynaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay buuraha Goolis ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday kooxda argagixisada ah ee ISIS. Xogta hordhacaha ee la helay howlgalkanna laga helay oo dhacay xalay fiidkii waxa ay muujinaysaa in dhowr xubnood oo ka tirsanaa IS la dilay, iyada oo aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray shacabka. Welina waxaa socda tirakoobka khasaaraha cadowga lagu gaarsiiyey howlgalkan. Duqaymahan oo lala beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen argagixisada Daacish ee arxanka daran ayaa lagu taageeray ama lagu taageerayay howlgal ballaaran oo lagu ciribtirayo khawaarijta oo ay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ka wadaan buuraleyda Calmiskaad. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa ama garabsanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah sida Africom ayaa waxaa ka go'an sii wadidda howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee IS iyo sidoo kale Al-Shabaab oo khatar ku ah amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Yacni qoraalka dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in howlgalkaa dhacay ay iska kaashadeen iyada iyo sidoo kale Africom. Dhinaca kale waxaa halkan laga dheehan karaa in Puntland wax tale iyo tusaale ah aysan ku lahayn duqaymaha dhacay. Lama oga Puntland arrintan waxa ay ka dhihi doonta iyo sidoo kale haddii dowladda Soomaaliya warkeedu uu yahay sida ay u sheegtay oo iyada oo aan lagala tashan Puntland howlgalkan la fuliyey, laakiin sida ayay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyana waxaa jirta dhacdo kale oo weyn, taasi oo ah in Shabeellada Dhexe, si qaasa halka la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud oo ahaa degmo istraatiiji ah, tacab iyo dadaalna lagu bixiyey in 2 sano ka hor kooxdaas laga saaray, ay dib ugu soo laabatay. Dagaal qaraar oo ku bilowda qaraxyo ismiidaamina ayay kooxdu ku soo qaaday, iyadoo halkaa uu khasaara ka dhashay. Halkaas ayayna si buuxda gacanta ugu dhigeen, waxaana xaqiijiyey guddoomiyihii degmadaas oo waraysi bixiyey. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxaa la tabinayaa inuu si aada ugu xanaaqay arrintan xilli uu ku sugan yahay Shabeellada Dhexe, degmada Cadale. Waxa uu madaxweynuhu amar ku bixiyey in si deg dega loogu laabto halkaas. Waxaa la kiciyey diyaaradihii dagaalka oo ay ku jirto kuwii Turkiga ee dhowaan dalka ku soo degay ama dowladda Soomaaliya la siiyey ee la yidhaahdo Akanji ama Bayraktar Akanji, waxaana la filayaa in duqaymahoodii ay bilaabaan, ciidamaduna ay ku laabtaan Galguduud. Lama oga sida ay dowladda ugu suuro geli karto inay ku laabato Cali Guduud oo maanta laga soo saara, laakiin waxaa la arkayaa dowladdu inay aagaas u tahay aaga qadcasa, islamarkaana ay muhiimad gooniya siinayso, madaxweynuhuna oo amarkaa deg dega bixiya. Wixii kusoo kordha la soco. Waxaan kusoo gunaanadaynaa.
Waa mahadsan tahay TV-ga dawladda. Haddaan kaaga warbixiyo xaaladaha meelahay marayaan, horta xalay duqeyn baa dhacday ballaaran, Miraale toga la yidhaahdo, halkaasay ka dhacday. Dhowr saldhig oo ay nimankaasi ku dhuumaaleysanayeen oo ugu dambeyntii ay kusoo urureen ayaa la duqeeyey.
Halkaas xaaladaasu sidii la rabay bay u dhacday, si fiican baana xaaladaas u dhacday.
Waayahay, marka maxaa xogaayo laga helayaa ilaa iyo hadda khasaaraha gaaray argagixisada?
Xogaha laga helayo hadda uun xogaa tafatiran sidii loo duqeeyey oo haddana aan ku detailisa aan ku oran karo sidaa iyo saasa muxuu ahay aan xogaa lahay ma jiro, laakiin duqeyn fara badan oo meelihii ay saldhigyada ku lahaayeen oo hubku u saaraa waxay meelaha kasoo cararay ay isu geysteen ayaa halkaas lagu baabi'iyey. Marka waa heli doonaa jawaabta insha Allahu sida wax u gaareen haddii lahay. Howlgalku waa socdaa, waana insha Allahu saacadaha soo socda war tafatiran baa laga heli doonaa. Sida aad og tahayna waxa weeye nimanku haddii ay xaaladoodii iska ciidamadu aada u burburiyeen oo dagaal fara badan ay la galeen, awoodoodii meelahaasi isugu soo ururdhay. Sida kaleeto haddaanu gadaal u milicsano dhacdooyinkii ugu dambeeyey, meesha la yiraahdo Toga Jeceeleed waxa ka dhacay shalayto, nimankii ku dhuumaaleysanayay oo ahaa nimankii miinooyinka geli jiray toga dhaniin sare oo u dhaca dhinaca Qandala, halkaa waxa weeye saldhig weyn baa laga helay, 4 ninna waa lagaga dilay, raashin iyo rasaas fara badanna waa laga qabtay. Nimankaas waa nimankii markii ay xaaladii ay la burburiyey Daacishku nimankii ay ugu talagaleen inay meelahaas miinooyinka dhagartaa geliyaan bay ahayd. Iyaga waxaa moodaa iyadana taas in lasoo afjaraayo. Waxaa kaleeto oo Dhaban Qooxle habeen hore ka dhacay, sidaa ula socotaanin, waxay samaysteen inay habeenkii, maalintii hadday arkaan hal askari lama diriraan awoodoodii oo daciifta awgeed, laakiin habeenkii waxay sameeyaaneen inay muxuu ahaaye nefishka ookiyaalaha aragga iyo qoriga muxuu ahaaye la yidhaahdo sharpshooterka inay meelaha ciidamada kaga soo toogtaaneen. Awoodoodii labadaa meelood bay ku hadhay, waana iska baaba haddii Ilaahay idmo, labadana waa lasoo afjaraya.
Marka howlgalkaas Dhaban Qooxle maxaa khasaaraha lagu gaarsiiyey ayaga?
Khasaare waa lagu gaarsiiyey, ciidamadu way raaceen ilaa iyo hadda 7 meydkooda meesha baa laga helay. Meeshii ay nimankii ay soo weerareen 7 qof baa ay uga carareen. Taasuna waxa weeye dee inayanba marnaba ayan ciidanka ataagarayn karin waa la ogaa, laakiin si dhuumashaala bay waxay damceen inay iyagoo meel fog ka jooga, ciidankuna wuu ogaa meeshii ay soo marayeen ayay dhabagal u galeen, 7 qof bay kaga dileen, intaasaa halkaas ka dhacday.
Marka dagaalkooda hadda wuxuu kusoo ururay waa dhumaaleysi iyo inay ku dhufo ku dhawaaq sameeyaan.
Intaasay kusoo ururay miinada inay meel dhigaaneen oo ay dadka wax ku yeelayaan, iyo inay muxuu ahay habeenkii iyagoo isticmaalaya muxuu ahaayey nefishka iyo qorigaas muxuu ahay sharpshooterka inay ciidanka wax ku gaarsiiyaan. Taasuna waxay u dhigantaa neefka dee la qowracay baa la yiri, kama waabto, xadka ma waabte, waa iska waxa weye waa baabooday soo dedejinayaan. Ciidamaduna aad bay arrimahaas uga yani uga feejiglan yihiin oo muxuu ahaayey dadaal badan bay ka sameeyeen inayan waxyeeladaasi inayan u suurtagelin.
Dhanka iyo Wangable ka waran oo la sheegayay in halkaas ay dumar iyo ciyaal iyo wax ku aruursanayeen.
Kaas dee Wangablahaas waa la maqlay, laakiin haddii xogteeda dhabtaa lama hayo, khabraadku baa ku maqan. Uma malayn maayo inay hadeer halkaa wax saaka ka jooga meesha. Nimanka awoodooda hadeer waxay kusoo ururay meesha la yiraahdo togaas muxuu ahaayey Jeceele, togaas muxuu ahaayey la yiraahdo Miraale iyo meesha la yiraahdo togaas la yiraahdo Baalade, labadaa meelood bay kusoo urudhay.
Miraale,
Muxuu ahaay maadaama xagga bariga ah aada looga soo karbaashay oo aada looga soo burburiyey oo saldhigyadoodii iyo meelihii ay waxgashan jireen iyo awoodoodiiba lasoo baabashay, halkaasay isugu soo urureen. Iyadana insha Allahu war degdega baa laga maqli doonaa haddii Ilahay idmo.
Waayahay, ugu dambeyn afhayeene, maxaa shacabka Puntland ku dhegeysanaya fariin oo u diraysaa?
Qorshaha u deganaa ee ciidamada la dagaalanka argagixisada waxay ahayday inay bishaas muxuu ahaayey kusoo afjaranay baa horta barnaamijku ahaa. Haddii iyadana waxa weeye lagama tanaasulin insha Allahu dhowrka beriyo haray In lasoo afjaro baan rajaynayaa laga arrintaasi ballanqaadka ciidamadu ay ballan qaadeen. Waxaa kaleeto aanu dadweynaha reer Puntland u sheegaya, ama dalka banaankiisa ha joogeen ama gudihiisa ha joogeen ama miyi iyo magaalo, hadba intii muxuu ahaye codkaygu soo gaaro, guushii aynu rabnay oo muxuu ahaayey madaxweynaheena Siciid Cabdullaahi oo ah taliyaha ciidamadu inagu hogaaminayay waynu joognaa haddii ahaydmo. In yar baa dhiman, intaasna waa lasoo gabagabaynayaa. Guushaasna waxaa lagu gaaray midnimada iyo wadajirka dal iyo dibadba haysano. Tii in la adkeeyo baan usoo jeedinaya insha Allahu. Taasuna waa tii aynu horey ugu caanamaali jiray, maaha maanta mid bilaabatay maaha, ilaa iyo 91-dii ilaa iyo maanta waynu marayno 2025. Waxa weeye intii jeer ee lana soo weeraray oo Puntland waxa weye guulahaas wadajir bay guulaha ku gaarayeen. Maalin kaliya taaka laynagama guulaysan, tii baynuna dabadeeda hayna haddii laha idmo deeda hayna haddii.
Guud ahaana saaxiibayaal, waxaan halkaa ku koobaynaa barnaamij wareedkeena caawa, qaybtii saddexaad ee barnaamijyadeena taxanaha ah. Anigoo Bashiir ah idiin tabiyey, adinkana aragtiyihiina tale iyo tusaale nagu biiriya. Muuqaalka like saar oo saaxiib meel fog gaarsii. Halkana rukuma waa halkaagiiyo si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.